Waan ku duwayaa. Maxaa kasoo doontay bartan meeshana joogtaan?
Waxaan soo dhaweynaynaa gabadh la yidhaahdo Deeqo oo ka imaaneysa Yurub. Ayadaan halka rabnaa inaan kusoo dhaweyno, insha Allah.
Oo gabadha maxay tahay?
Waa gabadh ururka OSF ka tirsan ee wadanka UK. Waxaa la yidhahdaa Deeqa ama Gobaad. Ayadana soo dhaweynaa, insha Allah.
Waan garna. Macnaha intuu imaanayso ama?
Macnaha inta u imaanaysa waxaa weeye arrimo ku saabsan halganka Ogaadeynaya. Isla mar ahaanta waxay rabtaa inay dhigto riwaayad oo Sandeega laga dhigay oo hadda la rabo in laga dhigay stateka Minnesota.
Okay, waa mahadsantahay. Waxaa kusoo dhawaataa Waryaa TV. Maxaa macnaha bartan u fadhida, maxay tahay?
Walaal, bartan waxaan kusoo dhaweynaynaa gabadha Deeqo Axmed Gaad oo gabar laashaan oo ka imanaysa waddanka Yurub oo ka tirsan OSF. Run ahaantii annagoo dhan halkan baan kusoo dhaweynaynaa. Waa gabar aad iyo aad u qiimo badan. Halkanna waxay u imaanaysaa si booqashay nagu soo booqatay, ayadoo soo booqanaysa ururka OYN iyo arrimo ku saabsan halganka Ogaadeenaya.
Waxaa kusoo dhawaataa Waryaa TV. Maxaad kasoo doontay maanta airportka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, maanta waxaan xaggan u nimid inaan soo dhaweyno gabar Deeqa la yidhaahdo oo ku jirta, Deeqa la yidhaahdo oo ku jirta ururka OSF ee London. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kamid noqdo dhalinyarta soo dhaweynaysa, gaar ahaan dhalinyarteena OYN.
Maxaa kasoo doontay airportka?
Haa, magacaygu waa Cabdikariim Dayib Siraad. Waxaan ku magaca dheerahay Timcadde. Maanta airportka waxaa u nimid inaan soo dhaweyno Deeqo Gubaad, Deeqa Luula, maadaama aan nahay dhalinyarta OYN, gabadhan oo naga soo booqanaysa carrada Ingiriiska, London. And we are very happy to welcome her to Minnesota and see how everything goes, alhamdulillah. Marka intaasaan kaga baxaya.
Maxaa kasoo doontay airportka maanta?
Adeer, meesha waxaan ka soo doonay, waxaan kusoo dhaweynayaa.
Macnaha airportka maanta kasoo doonteen waa maxay?
Aniga oo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarta OYN, waxaan halkan maanta u imaanay inaan soo dhaweyno Deeqa Gobaad oo kasoo kicintatay cariga Ingiriiska, booqashada noogu timiday arrimaha qadiyadda iyo horumarka waddankeeda inay ka qayb qaadato awgeed. Marka waxaan leenahay, Deeqa Luula, soo dhow. Waxaan weliba leenahay, Deeqa quruxsanayso, diyaar garow, aan ku daawanayso, diyaar garow, Deeqa Loola dumarkoo dhintaanka doortay, Deeqa Loola dahabkeedubo diyaar, Deeqa quruxsanayso, dawadeedii inadadabka laamu tahay diyaar. Markaa soo dhawow waan leenahay Deeqa, welcome. Ururka dhalinyarta oo dhan baa kusoo dhaweynaya. Qof kasta oo qadiyadda reer Ogaadeyna iyo dhalinyarta isku xiran ee adduunka tacaladiisa ku midooday u yimaadana sidan oo kale aan usoo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxaa kasoo doontay airportka maanta oo u joogtaa?
Waxaa soo dhawey anigoo ah OG Boy, kana tirsan ururka OYN, ka qayb gala stateka Minnesota. Waxaan soo dhaweynaynaa gabadh walaashanada ah oo ka timaaday Ingiriiska arrimo jira awgood oo ay rabto inay ku caawiso halganka Ogaadeynaya. Waxaan leenahay, Deeqa Luula, soo dhawow, kusoo dhawow stateka Minnesota.
Maxaa kasoo raadisay meeshaan maanta?
Meesha waxaan ka soo raadinay inaan soo dhaweyno walaashan Deeqa oo nooga timid waddanka Yurub, London. Welcome baan leenahay.
Maxaa kasoo raadisay meeshaan maanta?
Walaal, meesha waxaan ka soo raadinay inaan soo dhaweyno walaashana oo nooga imanaysay waddanka dalka UK. Waxaan leenahay welcome.
Magaceed gabadha?
Deeqa Cadde.
Maxaad kasoo doontay meesha?
Walaal, magacayga waxaa la lahaa Bashiir. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarta OYN Minnesota. Aan halkan waxaan u imaaday inaan soo dhaweeyo walaashay Deeqa Luula oo nooga imaatay dalka Ingiriiska, una imaatay halkan arrimaha halkan ku saabsan awgeed. Waxaana leenahay kusoo dhawow Deeqa Luula, gacmo furan baan kusoo dhaweynaya.
Magacayga waxaa la yihahdaa Nimcan Awliyo Dal Xoreeye. Waxaan soo dhaweynaynaa Xaliimo oo ku magac dheer Wardeeqa gobol dhani ah. Magacayga waa Nimcaan. Nimcaan. Waxaan halka kasoo, annagoo ah dhalinyarta ON, waxaan halka kasoo dhaweynaynaa Deeqa Luula, Deeqa Gobaad, oo ka imaanaysa waddankaas Ingiriiska. Waxaan leenahay welcome, gacmo furan kusoo dhawow. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa gacmo furan iyo wadno furan intaba. Waa kaasa.
Anigoo magacayga Maxamuud Ciise Ibraahim, kana tirsan dhalinyarta OYN Minnesota, xubinka OYN, ayaa waxaan kusoo dhaweynaynaa Deeqa oo nooga timaaday dalka Yurub, gaar ahaan UK. Marka waxaan leenahay Deeqa, soo dhawow.
Maxay?
Anaa socda.
Waa iska socotay waxaa calan ma arko, waxba ma arko.
Waxaan imaaday maanta airportka oo MSP International inaan soo dhaweeyo walaasha qaali Xaliima oo Gobaad oo nooga timid magaalada Yurub. Aad baan u soo dhaweynaa, waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhaweey.
U taga dee, u taga.
Marty Morgan and found out all about the training schedule, when Brock's training, how many times a day this I said, is anybody sent that schedule to Brock? The judge said, no, I don't know if anybody said
Oh.
Paging Colleen Maricoff, Colleen Maricoff. Please proceed to the nearest airport assistance phone and dial 201 for
Hadda wala soo degtay. Waa iyadoo dhol baa nala socotay. Haye haye.
Una welcome to Minneapolis. Seed u aragtaa soo dhoweynta ay shacabkaaga ku soo dhoweeyeen?
Aad iyo aad bay u qurux badan soo dhaweynta shacabkayga soo dhawaana ku faraxsanahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Safarkaaga inooga warnaa, diyaaradda 8 saac soo saaray.
Safarkayga walaa aad bay u dheeraa, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baan u faraxsanahay maadaama meeshaan rabay aan soo gaaray.
Adiga mudan.
Paging Ali Barikov, Ali Barikov. Please proceed to the nearest airport assistance phone and
Uu khaldamay.
Inta markaan arkay soo gaari wadan yaa.
Aabow, action khatar aab hadda hele.
Aadi maaha. Halkan lagama gali karo sooma?
May, meesha baag waay.
Haadina wagaas hada.
Aana booliisti dadka dhan way yaabeen. Ku qabay.
Waliyaa sidaa naa galay. War heesta geede. Keen riwaayadda gee. Sigaarka laa ilaaha. Ergada. Every day ma taqaanaa? 10 times ninka lacag badan ma jiro.
Daaqadu ka soo baxay ninkaas fadhi YouTube waan soo gelinaa.
Caadi ma aha. War dee dhaa.
Just for life. Yeah.
Shaxada iska daa.
Magacaa ku bilaab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed. Waxaana jaaliyaddan ku nool magaalada Minnesota. Marka wixii aad i waraysato eed rabto unbaad ii sheegaysaa waxyaalaha ugu muhiimsan.
Waxaan ku weydiinayaa sidaa u aragto gruubkan Soomaali Galbeed ee hadda saxiixa xabad joojinta la socday, hadda rabaan inay saxiix heshiis weyn la galaan dowladda Etoobiya, sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa ma wax xaqiiqa ah mise wixii laisdhaga marinayo? Wixii xaqiiqa ah waxaa weeye nimankan wax Soomaali Galbeed la yidhaahdi iyo wax shidan iyo wax adduunyadan hadda nin walba uu rabo inuu meel ka dawarsado oo meel uu leys samaysto unbay ka mid yihiin. Nimankani waa leysdoon. Markoodii hore waxay ahaayeen Al-Itixaad, dadkii dagaalka waddanka ku soo qaaday bay ahaayeen. Kadibna Itoobiyaanka laftoodaa jebiyey. Haddana way soo noqdeen niman laysan doona oo dembiilayaala oo laysan ka raba inay adduunka ka helaan. Reer galbeedka ayay u marayaan Etoobiya inay laysan ka siiso oy nabad galaan oy carruurtooda markaa dhaqdaan. Meelay istaagaan bay waayeen. Taas bay u gelayaan Etoobiya, shahaaday ka rabaan Etoobiya. Shirarka laydiin sheegaya ama Jabuuti ay aadayaan ama Etoobiya ay aadayaan, nimankan waa laysan doon. Niman dan iyo dal iyo dad iyo diin midna u danaynaya ma aha. Waana dad tiro yar oo ah. Dadkan wuu abaaraysan yahay, qof walbana dadka wuu jiidan karaa, dad buu kaxaysan karaa, waxbuu siin karaa, cod buu ka raadsan karaa. Laakiin reality-ga meesha yaalla waxa weeye dadkan waa niman afar ah oo laysan doon ah inay nabad galaan oy ka baxaan systemka reer galbeedka hadda.
Laysanka nooca dee laysanka waa
Laysanku waxaa weeye dad waxaa jira reer galbeedku ay target gareeyeen oo sida Alqaacidoo kale, Al-Itixaad oo kale lagu teebgareeya baa jira oo lagu raadsado. Nimankaa rag ka mid aha ku jira. Nimankii marka waxay rabaan meel istaagaan bay waayeen, Soomaaliyana way u dhici waayeen oo qolo kala haysata oo iyaga la mid ah. Xagganna way u soo dhici waayeen oo xagga Ogaadeniya, Ogaadeen Liberation Front baa ka dagaalama, iyagana wax xidhiidha lama laha. Taa awgeed bay Etoobiya reer galbeedka si ugu dhowaadaan u nabad galaan bay laysa ku raadsanayaan. Ee wax bolotig iyo wax siyaasad iyo waxay diin iyo waxay dadku u hayaan midna ma jiraan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Magacaaga marka hore ku bilaab magacaaga.
Gaani baa la yidhahdaa.
Gaani ayo?
Gaani Xirsi.
Sidee baad u aragtaa heshiiskan ay Soomaali Galbeed la gelayso dowladda Etoobiya ee marka hore xabad saxiix xabad joojin ay la saxiixatay, haddana ay heshiiska weynaa rabaan inay Jabuuti ku saxiixdaan?
Adeer, horta aan laaxinka ku toosiye, heshiis mayna gelin. Kolkii horena tiraad Etoobiya kumayna ahayn. Ururkaas Itixaad baa la yidhaahdaa. Dhowr iyo sagaashankii bay urur xoog lahoo diriir hayay ahaayeen. Intii ka dambaysay way iska baaba'een, 100 firqay u kala jabeen. Firqe un ka mid ah oo koox aan bay ahaayeen. Mana aynan heshiis gelinay, way xaroodeen, Etoobiya isu dhiibeen. Xaqiiqadu waa sidaa weeyaan.
Wax heshiisaba u jiraan leedahay?
Haba yaraatee ma jiraan.
Okay, haye, waa mahadsantahay. Magacaaga marka hore ku bilaab, magacaaga noo sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Muxiidiin Maxamed.
Waxaan ku weydiinayaa sidee baad u aragtaa heshiiskan ay Soomaali Galbeed ay la gelayso dowladda Etoobiya?
Wallaahi waxaasi anigu uma arko wax heshiisa maaragtay. Dad markii horeba aan danuha ay u socdaan la garanaynin oo waan ku faraxsanahay anugu inay maaragtay saa sameeyaan, because of dad ay khaldayeen baa jiray oo ay u sheegi jireen inay halgamayaan, laakiin dadka waxgaradkii wuu aaminsanaa dadkan inay ummadda jahwareerinayaan. Haddana dadkii macnaha kol haddayna basically ayna ku salaysnayn halgankaagu wax xaqa oo dhab ah, fashilaad buu ku dambaynayaa. Marka wixii aan Basically aynan maaragtay unbaa haddana meesha ka caddaaday inay fashilmeen.
Okay, kuwan achi deebi'a. Maamadu achi deebi'a. Achi deebi'a, achi deebi'a.
So they need the police. The police, they need two persons. One of the Somali guy and one is the one was. So yeah.
What about
Somali guy, there. One is about. Is Guys, guys.
No, no. Guys, guys, silent. Give for this Sheikh da'wah. Give for him da'wah. Inshallah, we come to us.
War ninkan Soomaali badkid ma garanaysa ninkan.
What the hell are you doing?
Waa weli waa istaa isdiidaya.
Wardaaya odayga warkaadiyo kaadi. Uu ka soo cararay baan malay nimanka.
Adeer waa sidee? Waa sidee?
Kuma jiro, kuma jiro, iska dhaaf, maxaa ku dumina? Sheekh kuma jira, waxan iska dhaaf, iska dhaaf, waxbaa ku dumina, isku yar xanuunsan yahay.
We are gathered here today to talk about the opposition leader that is ruling the Ethiopian government and the election that's coming. They are gathered at this hotel, Crowne Plaza, to talk about that Ogaden have a lot of universities, a lot of hospitals. People are living a better future, a better life, and that's not what's happening in Ogaden region. People are dying. People are seeing the hunger, the disease, and everything, the rape, the torture, everything.
He's gonna come back, right?
Stupid!
Kale, kale.
Meesha waxaan u taagannahay niman halkan ku shiraya oo dabaqooriya oo doonaya maaragta inay dalkoodii iyo dadkoodii iibsadaan inaannu ka hortagno.
All right? I'm not saying I'm for or against. I don't like anybody getting killed, but I have to go by the law. And because you guys are causing more of a disturbance than you're allowed, it's done. You're welcome to come back again at the next one. Check it out, man. Okay. I like protesting, to be honest with you. Just went a little too far.
By law, not by violence. We are not violent people.
Ka'a galaa jedhan. Nu amma hin gallu. Guyyaan kun guyyaa seena qabeessa. Guyyaan kun guyyaa goototaati. Galma qabanneerra. Hundinuu duraan kun jennee achitti haa mari'annu, achitti haa haasofnu, goota keenya ka dhumate achitti haa yaadannu, siyaasaa garagarallee taanu kana duubatti.
Okay, ku tashanaynaa shirkaas adeer.
Okay, hadal hadal. Hadal hadal.
Dhalinyarada Youth Network, groupka Youth Network. Good job adeerkiis. Waxa weeye waxaynu meesha maanta u nimid, anigoo Maxamuud Nuura, waxa weeye waxaan ka soo qaxay gumaysiga Etoobiya. Waxaan ka soo qaxnay, waxaan marayaa aniga Maxamuud Nuura idinla hadlahaya, waxaan ka soo qaxay Ogaadeenya.
Xilligii Dargigii uu Mingiste Xayla Maryam waddanka haystay. Aabbahay wuxuu ka qaxay markii uu Xayla Salaasa haystay. Waxaan marayaa waddankii saddexaad ee qaxooti ku soo galay. Intaas dadkeennii shalay waxaan maqlayay ilaa 200 oo qoys Ogaadaya ka soo qaxday inay Kenya timid. Dadkii saa dadka u qixinaya u laynayay inay meeshan intay yimaadaan maanta horumar ka hadlaan oo yidhaahdaan waxaannu idiin samaynaynaa warshadiyo ceelal baa jira, taas looma dulqaadan karo. Ku heshiin mayno. Waxaan ku heshiin weynay gurigaygii ku yaallay Qoraxay Ogaadeenya maanta inay igu yimaadaan Minneapolis ma yeeli karayo. Waan ka hor imanaynaa, waan ka guulaysanaynaa. Guul iyo gobonnimo.
Maxaad ka soo doontay meesha adoo gaari madow wata?
Intee joogtaa hoy?
Aniga waxaan joogaa. One, two, action.
Hello, my name's Abdikarim, aka Hope of Ogadenia. Actually, you can see we have a flyer here, me and Hibo, and what we want to show is, this flyer is a documentary called Silent Cry. Silent Cry is coming to University of Minnesota, especially West Bank, Anderson Hall, on April 30th. We want to get as much students as we possibly can because we believe as an American students that we are the change of today and tomorrow. And that's what we're doing. That's the global campaign of Silent Cry, and that's the most important aspect that all of us came here today. This is international campaign, and we want everybody to come. We want the local news to come. We want all the professors to come. We want all the teachers to come. We want all the Minnesotans to come. We want all Americans to come so that the